Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi.
Daawadayaal, waa qayb kale oo ka mid a barnaamijkeennii uu ololeynta madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidii mar kale loogu soo dooran lahaa xilka madaxtinimo. Dhowaantan marka la gaaro doorashada guud ee ka qabsoomaysa dalka 14-ka bisha shanaad ee sanadkan. Daawadayaal, labadii maalmood ee lasoo dhaafay Kurdiyiinta dalka Turkiga ayaa waxay wadeen olole ka dhan ah madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Laba go'aan oo xasaasiya ayay qaateen maalinimadii shalay iyo maanta. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ay sheegeen inaanay sanadkan sidoodaba madaxweyne sharaxayn. Maantana waxa ay sheegeen in xildhibaanadii Kurdiyiinta ahaa ee iska soo sharaxi jiray xisbiga HDP ay haatan iska soo sharaxi doonaan xisbiga cagaaran. Waxaynu ognahay xisbiga HDP in dacwadi ka taallo maxkamadda sare ee dalka Turkiga, waxayna Kurdidu istuseen in dhowaan xisbigooda laba xiri doono si aanay kuraastooda u waayinna ay u wareegaan xisbigan cagaaran. Sidaa darteed waxaynu habeennimadan caawa ka fursan weynay barnaamijkan gebi ahaantiisba inaynu kaga hadalno waxa uu yahay ugu horreynba xisbiga HDP oo ah xisbiga ugu weyn ay Kurdiyiintu ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga, ahna xisbiga saddexaad ee isagu iska leh xubnaha ugu badan ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa xisbiga ay haatan isku ururinayaan ee la yidhaahdo xisbiga cagaaran. Waxaynu sidoo kale soo qaadaynaa kana jawaabaynaa su-aasha Kurdiyiinta indhawaalaba ka taagnayd gudaha dalka Turkiga. Waxaad kaga bogan doontaan sidoo kale barnaamijka awoodda ay Kurdidu ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga iyo ugu dambeyn go'aanka maxkamadda sare ee dalka Turkiga la filayo dhowaantan inay dul dhigto xisbiga HDP oo ah xisbiga ugu weyn ee Kurdiyiintu leeyihiin. Ku soo dhowaada barnaamijka, hana ilaawanina inaad inoo lay garaysaan inoona sheer garaysaan. Haddii aad tahay daawado aan weli isagu kanaalka ku xirnayn, fadlan sabskraibe si aad u daawato muuqaallo midba uu midka uu ka dambeeyo ka sii taya sarreeyo. Mahadsanid. Aynu ku bilownay daawadayaal, xisbiga HDP waa xisbiga ugu weyn ay Kurdiyiintu ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga. Xisbigan ayaa la asaasay 15-kii bishii tobnaad sannadii 2012-kii, kadib markii Kurdiyiinta laga xiray xisbigii kaa ka horreeya la ohan jiray xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda. Isla xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyaddana waxaa jiray xisbi kaleoo kasii horreeyay oo laga xiray, kaana waxaa kasii horreeyey mid kale. Sheekadooduna weligood waxay ahayd midaan dhammaan. Marba marka ka dambaysana waxaa laga xireeyey xisbi isaga dowladda Turkiga u aragtay inuu yahay mid la jira Kurdiyiinta qalalaasaha ka wada gudaha dalka. Xisbigan ayaa sida rasmiga ah waxaa iska diiwaangeliyey 45,302 qof, balse waxa uu maamulaa xisbigani 10% codadka doorashada guud ee dalka Turkiga, waxaana uu codadka ka urursadaa dadka Kurdida ah ee intooda badan ku nool koonfur bari ee dalka. Xisbigan ayay indhawaale bayseeyeen madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Xisbigan maadaama ay iska leeyihiin Kurdiyiin, waa kuwo kasoo horjeeda gebi ahaanba dagaalada kala duwan ee Erdogan uu ku qaado Kurdiyiinta, haddii ay doonaan haba noqdeen kuwa argagixisada ee Suuriya iyo Ciraaq dagaalada ka soo qaada. Arrintaas ayaa waxay tahay mid aanay dowladda Turkigu marnaba asmici karin. Xisbi dalka ka tirsan in uu haddana ku yidhaahdo jamhad dalka soo weeraraysa, khasaarena gelinaysa, dhaqaalaha dalkana burburinaysa lama dagaalami karto, ma ahna mid ay ka yeeshay dowladda Turkiga. Haddii hore loo dabcin jirana, intii uu Erdogan dalka haystay waxa uu noqday mid aan wax jixinjaxa u gelin Kurdida. Ugu dambayna arrintaas waxay caro weyn ku abuurtay Kurdiyiinta oo iyaga haatan ay ka go'an tahay in la bedelo Erdogan, wixii la doonaba ha lagu bedele. 2 bilood ka hor ayuu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isagoo u turaya dalkiisa maxkamadda sare ee Turkiga u gudbiyey dacwad ka dhana xisbigan, waxaana uu caddeeyey maxkamadda sare xisbigan inuu yahay mid kasoo horjeeda madax bannaanida iyo xasiloonida dalka Turkiga, lana shaqeeya ururada argagixisada ah ee PKK iyo YPG oo iyagu ah laba jamhadood oo waqooyiyada Ciraaq iyo Suuriya duulaana ka soo maleega wax lagu yeelaynayo amniga guud ee dalka Turkiga. 2 toddobaad ka hor ayay maxkamaddu diiday in la xiro xisbigan, balse waxay sheegtay baaritaanku inuu soconayo, intaan doorashada la gaarinna go'aan ay ka soo saarayaan arrintaa. Maalintii doraad ayay madaxda Kurdiyiinta ah xisbigan waxay ka codsadeen maxkamadda go'aanka in dib loo dhigo tan iyo inta doorashadu dhammaanayso. Maxkamadda sarese arrintaa way ka biyo diiday, waxaana lagu wargeliyey intaan la gaarin 14-ka bisha shanaad in go'aan laga soo saarayo. Haddaba Kurdidu waxay suseen xisbigoodaasi inuu halis ku jiro, intaan doorashada la gaarinna meesha laga saarayo. Durbadiiba waxay gorgortan la galeen iyo wadaxaajood xisbiyada lixda ah ee iyagu ku midaysan in Erdogan meesha laga saaro.
Inkastoo xisbiyada lixda aan ahayn kuwa bedeli kara go'aanka maxkamadda sare, haddana waxay u tilmaameen dariiqooyin ay kaga badbaadi karaan inay waayaan kuraastooda. Balse xisbiyada lixda waxay ku xireen Kurdiyiinta inay codadkooda oo la saadaaliyey inay noqonayaan kuwo ka badan 10% siiyaan musharaxa la tartamaya madaxweyne Erdogan ee lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu. Arrintaas ayay durbadiiba yeeleen. Maalinimadii shalana waxay ku dhawaaqeen Kurdiyiintu inaanay sanadkan madaxweyne sharaxi doonin. Taas ayaa dhabarjab ku noqon karta madaxweyne Erdogan, maadaama 10% codad ka badan Kurdiyiintu ay haatan siinayaan xisbiyada mucaaradka ah. Balse Erdogan waxa uu sheegay inuu isagu Ilaahay iyo dadkiisa ku kalsoon yahay, 50% wax ka badanna uu ka heli doono dadka Turkida aan Kurdiyiinta ahayn. Xisbiyada mucaaradka markii ay guddoomaan codadka Kurdiyiinta, waxay u sheegeen Kurdiyiinta in looga baahan yahay inaanay xisbigoodaba iska soo sharaxin, ay iska soo sharaxaan xisbiga la yidhaahdo xisbiga cagaaran, uu isagu ah xisbi aynu Ilaahay ka magan galnay. Waxaana xisbigan taageeraa dadyowga iyagu reer qowmuluudka ah, waxaana ugu caansan dadka xisbigaa taageera nin soo saara filmaanta Turkiga ah oo ku nool gudaha dalka Jarmalka, oo isagu ah nin reer qowmuluud ah, Turkigana la doonaya inay noqdaan kuwo Yurub oo kale ah, qowmuluudnimadana la siiyo xorriyado dheeraada oo aynu ka gaabsanayno kana xishoonayno anka inaynu magaciisa ku dhawaaqno. Hore waxaan idinku sheegay Kurdiyiinta inay ka go'an tahay Erdogan in meesha laga saaro, sidaa darteedna waa kuwo taageero u doonanaya ankee dadka reer qoomuluudka nacladaha ku dhacda. Xisbigaa cagaaranayaan isagu haatan wax xildhibaan ah ku lahayn baarlamaanka dalka, balse waxaa la rajeynayaa 56 xildhibaan inuu sanadkan soo saari doono oo Kurdiyiina. Sidoo kale waxaa ka taagan gudaha dalka Turkiga su-aasha Kurdiyiinta. Su-aasha Kurdiyiinta ayaa waxay tahay sida ay dadka Turkida ka yeelayaan Kurdiyiinta oo iyagu ah kuwo qalalaase ka wada gudaha dalkooda, sidoo kale ah dad la degan dalka oo aan ahayn kuwo si ku meel gaara u deganaanaya. Madaxweyne Erdogan waxa uu aaminsan yahay Kurdiyiintu inaanay lahayn wax wada hadal ah, balse ay u baahan yihiin oo keliya xalkooduna yahay gacan biroo lagu qabto. Taasuna waa tan uu ku guulaystay 20kii sannadood uu dalka ka talinaya. Waxa uu muujiyey dadka Turkida ah Kurdiyiintu inay yihiin kuwo ku wanaagsan in madaxa laga garaaco. Haddaba awood intee la eg bay ku leeyihiin Kurdiyiintu gudaha dalka Turkiga? Daawadayaal, Kurdiyiintu ma aha kuwo yar. Waxaa lagu qiyaasaa Kurdiyiinta ku nool gudaha dalka Turkiga qiyaaso kala duwan. 2013kii dowladda Turkigu waxay sheegtay inay yihiin inta u dhaxaysa 13 ilaa 14,200,000 oo qof. 2016kiisa CIA da Maraykanku waxay sheegtay inay yihiin 25,250,000 oo qof. 2017kiina hay'ad Kurdidu ay iska leeyihiin waxay sheegeen Kurdiyiinta ku nool gudaha dalka Turkigu inay yihiin 20 milyan. Tiradaasu waa tiro aada u badan. Waxaynu ognahay dalka Turkiga inay ku nool yihiin gebi ahaantiisaba 85,279,553 qof. Waxayna ku dhowaanaysaa tirada Kurdiyiintu in ka badan 17% tirada guud ee Turkiga. Mana aha mid fudud dadyowgaasoo dhan in dalka laga saaro amaba xabsiya lagu guro. Sidoo kale dadka Kurdida ah ma ahan iyagoo dhammi kuwo kasoo horjeeda dowladda Turkiga, balse intooda badani waa kuwo aaminsan mabda'a Kurdinimada iyo in la helo dowlad ay Kurdiyiintu leeyihiin. Marba haddii ay doonayaan in la helo dowlad Kurdiyiintu ay leeyihiinna, waa kuwo cadow ku noqonaya dowladda Turkiga iyo weliba dowladaha Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan. Kurdiyiintu inta badan waxay ka degaan dalka Turkiga koonfur bari ee Turkiga, waa dhulkii hore loo oran jiray koonfurta Anatoliya. Haddaba su-aasha Kurdiyiinta xalka keliya u hayo madaxweyne Erdogan waa in si cadaadisa loola dhaqmo, lana hubeeyo militariga dalka, degmo walba ay degan yihiin xero weyn oo ciidan laga sameeyo, habeenkiina laga afureego. Balse xisbiyada mucaaradka ayaan iyagu wax go'aana ka lahayn arrintaa. Inkastoo xisbiyada mucaaradka ay Kurdiyiinta u arkaan inay yihiin kuwa qalalaasaha ka geysta gudaha dalka Turkiga, haddana waxay aaminsan yihiin in lala hadli karo, la soo dhoweyn karo. Arrintaasuna waa mid lagala quustay tan iyo intii ay halkaa ku noolaayeenba. Maaha Kurdiyiintu dad magangeliyo doon ahaan ku yimid gudaha dalka Turkiga, waa dad weligoodba halkaa ku noolaa. Dambeyn waxaynu eegaynaa, daawadayaal, go'aanka maxkamadda sare ee dalka Turkiga. Maxkamadda sare ee dalka Turkigu waxay ku howlan tahay sidii ay go'aankaba dambaysa uga soo saari lahayd arrinta la xiriirta xisbiga HDP, oo isagoo ah xisbiga ugu weyn ay Kurdiyiintu ku leeyihiin gudaha dalka Turkiga. Waxaana laga yaabaa dhowaantan in xisbiga laga xiro. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inuu hayo cadeymo ku filan oo xisbiga lagu xidhi karo, looguna aqoonsan karo inuu yahay mid kasoo horjeeda dowladda Turkiga. 14-ka bisha shanaad intaan la gaarina waxaa dhici kartaa in xisbiga gebi ahaantiisba la xiro.
Balse Kurdiyiintu waa kuwa haatan iska soo sharaxaya xisbiga cagaaran oo aan idinla wadaagna inuu yahay mid ay iska leeyihiin reer qoomuluudku, wax xildhibaanaan aan ku lahayn baarlamaanka dalka Turkiga. Daawada, waxaynu soo gaarnay xilligaanu adiga aragtidaada ku weydiin lahayd. Sidee baad u aragtaa shantan qodob aynu barnaamijkan kaga hadalnay? Ma tahay mid nagu raacsan mise waad nagaga soo horjeedaa? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment ah. Mahadsanid.
Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawado aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.